بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil. Waxaan rabaa inaan ogeysiis yar aan jeediyo ka hor maxkamadda uu Shibli ii ballamiyey. Ayaan waxaan rabaa inaan ogeysiis yar aan ummadda Soomaaliyeed ee Muslimiinta aan u jeediyo oo aan ugu sheegayo waxa aan ka qabo iyo mowqifkayga arrintaa ku saabsan siduu yahay. Ogeysiiska ama bayaankaan inii sheegayo waa sida soo socota. Qodobka u horreeya waxa weeye, waxaan saarnahay maxkamad weyn oo aan aad u qadarinayo, oo maxkamad kasta oo adduunyada ka jirta aniga igala qiimo badan. Maxkamaddaasi waxa weeye maxkamadda dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Muslimiinta ayaa kooxdaas, maxaanku idhaahdaa, jamaacada diiniga ay maaragtay iyay saaraysaa. Waxa la igu saarayo, sida ay sheegeen ayagu, waxa weeye buug aan qoray oo la yidhaahdo Islamic Extremism: The Untold Truth, wax ku yaala oo sida ayagu ay sheegteen diinta Islaamka khilaafsan, meelka dhacna ku ah. Maxkamaddaas prosecutor waxaa ka ah oo u doodaya oo dembiga caddaynaya oo buugga akhrinaya Shibli ninka la yidhaahdo, oo ay iyagu u wakiisheen inuu hawshaa u wado. Waxa qaaliga kaa oo xukumaya marka yacni isla qaadiguna waa isla Shibli, oo asaga ayaa qaali ka ah. Nasiib darro, intii aan doodu dhicin oo aan dhibaatada la arkin ama dembiga la arkin ama waxa uu igu eedeynayo uunan bannaankaba soo dhigin ayuu aniga i xukumay iyo dad kaloo badan oo Soomaaliyeed. Anigu nafteedaan u hadlayaa, dadka kalena ayagaa hawshooda og ama siday isu difaacayaan ayagaa og, laakiin dad badan buu magacyadooda sheegay. Wuxuuna nagu xukumay inaanu nahay junuudu Ibliis, ciidankii Ibliis inaan nahay. Hadal fool xun wey. Wuxuu kaloo nagu xukumay inaanu mulxidiin nahay oo aan diinta ka baxnay ama Ilaahba aanaan rumaysnayn. Maxaa yeelay mulxidka waxaa la yidhaahdaa qofkii aan xataa ahlu kitaab ahayn oon diimaha kale rumaysnayn. Qofku hadduuba Ilaahay rumaysan yahay, dariiqo kasta ha u rumeeyo ama diin kasta ha ku rumeeye, mulxid laguma magacaabi karo, laakiin asagu mulxid buu nagu magacaabay. Maxkamaddaas iyo go'aankaas wuxuu gaaray, go'aankaas oo judgmentiga ama xukunka wuxuu gaaray intii aan dood daba la gelin. Markuu xukunkii galay kabacdi ayuu wuxuu yidhi, "Haddaan dooddii bilaabaya." Marka ummadda Soomaaliyeeday, waxaan rabaa inaad ku baraarugtaan maxkamad aan cadaalad ahayn inaan saaranahay, maxkamaddaas oo kan igu muddacaya iyo kan i xukumaya uu isku mid yahay, maxkamaddaas oo intaan kiiskiiba la arkin markii u horreysayba go'aankeedii gaartay. Waxaan idinka codsanayaa buugga uu akhrin doono, masaa'ilka uu ka keeni doono ama uu igu sheegi doono, marka uu sheego ha sii rumaysanina ilaa anigu aan ka jawaabo oo la arko mathalan sida anigu aan ula jeeday aan anigu fasiro. Maxaa yeelay kelimad kasta qofkii sheegay baa la rabaa in la weydiiyo, laakiin qof kaloo shakisan siduu u fasiro macna ma samaynayso. Arrinta kale waxa weeye oo aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, waxaan diyaar u ahay su'aalaha buuggaas layga weydiiyo oo dhan inaan ka jawaabo. Statement kasta iyo sentence kasta iyo paragraph kasta iyo subject kasta wixii layga weydiiyo Inaan ka jawaabaan diyaar u ah. Sidaan u qoray iyo sidaan ula jeedayna aan caddeeyo, wixii runa oo xaqiiqaa oo jirana aanan qarin inkirinna, taas ayaan diyaar u ahay. Waxaan marka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah inay wax badan ogaan doonaan oysan hadda ogeyn, information wanaagsan oo dhiiri geliyana inay heli doonaan. Saasaan ayaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaana wa tacaala. Marka taana ku bishaaraysta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo oo filayaa Shibli iyo kooxdiisu inay arki doonaan dhinaca kale ee caalamka fikirka iyo maaragtay aqoonta ee dhinaca ayagu ay taagan yihiin maahane, dhinaca kale waxa ka jira inay arkayaan. Wakti dheer ayay waxay ku jireen caalam ayaga keligood leeyihiin. Waxay aaminsan yihiin oo isku magacaabeen inay yihiin alfirqatu naajiya. Bini aadanka kale oo dhan markuu halaagsamo oo dhumo oo naarta galo, ayaga keliya inay soo harayaan. Waxay aaminsan yihiin wax kasta oo iyagu ay ku doodayaan diin ahaan inay sax tahay. Macani fikirkooda iyo waxa dhabta oo diintu ujeeddada diintu ay tahay uma kala soocna. Ayaga siday u fikirayaan iyo waxa Ilaahay doonayana uma kala socna. Wax kastoo ay ku fikirayaan ayagu waxay u haystaan wixii Ilaahay ku fikirayay inay tahay ama wixii Ilaahay rabay inay tahay. Wax kastoo ay ku fikirayaanna waxay u haystaan absolutely xaq inay tahay aan laga daba hadli karin. Taasna waxaa keentay wakti dheer bay keligood hadlayeen oo ay dadka la hadlayeen, weligoodna cid la hadashay ma jirto. Dadkii ardaydii ay samaysteen oo xataa su'aalaha qalbigooda iyo maskaxdooda ku wareegayaan si toosa u weydiin karin unbaa hareerahooda ku hareereysnaa. Marka inay ayagu inta dadka u yimaadaan information u gudbiyaan oo war u gudbiyaan oo wax xukumaan oo waxyaabaha u sheegaan mooyaane, weligood cid maaragtay yani wax dhaba kala hadashay oo si mantiqa ula dooday ama waxyaabaha ay sheegayaan su'aal ka weydiisay ma jirin. Taasi waxay keentay inay galaan caalam gaar ah oo ayaga u gaara oo caalamka kaleo dhan ka xiran oo shabaha dhinac wuxuu ka shabahaa caalamkii uu ku jiray ninkii la oran jiray madaxweyne Khadaafi, oo u muuqday markii thawradu inta kacday oo dadkii lagu kacay, dowladdiisii la burburiyey oo ciidankiisii la jebiyey oo xataa isaga la cayrsanayey. Dadkii cayrsanaya mucaaradadu markay qabteen, su-aashii ugu horreysa oo weydiiyey wuxuu: "Man antum, man antum, man antum, man antum?" Macnaa waxa weeye waxaad ka garanaysaa waaqicaba lama socon, dadkiisa dareenkiisa siday u fikirayaan, thawrada dhacday dareenkooda lama socon. Maxaa yeele weligiisba dadka su-aal ma weydiin mana la xiriirin. Marka waxaan rajaynayaa Shibli iyo gruubkiisu qolka mugdiga ah waa hore isku xireen inay bannaanka uga soo bixi doonaan oo waagu u beryi doono oo ay xaqiiqada arki doonaan. Taasaan rajaynaya, waana hubaa insha Allah. Arrinta kale oo aan raba inaan baraarujiyo waxa weeye shacabkanada Soomaaliyeed guud ahaan waynu isnaqaanaa, aniguna waan ini garanayaa, dareenkiina waan garanayaa. Waxaan nahay shacab aan jeclayn fikirka iyo wax isweydiinta, aan jeclayn inaynu wax isweydiino oo aynu nidhaahno waxaan maxay ku dhaceen, see loo daaweyn karaa, maxaan samayn karnaa, inaan wax baarno, wax analyse garayno. Waxaan ka jecel lahay inaan iska soconno kabacdina dhimanno. Waxa weeye in alla inta dhibaato bila aadan maskaxdiisa kusoo dhici karto o dhan iyo waxaan kusoo dhici karinba waa inugu dhiceen. Hal midoo su-aal iska weydiinay male, maxaa inoogu dhicin aan niri? Dowladdanadii baa burburtay, su-aal ismaynaa weydiin. Dadkeennii baa islaayey, su-aal ismaynaa weydiin. Maxaan ku yidhaahdaa, faqri iyo gaajo badan baa dhacday, su-aal iskamaynaa weydiin. Millions oo dadkeeniyaa gaajo u dhintay, su-aal iskamaynaa weydiin. Dhalinyaradii baa maaragtay shaqaalaan intay ku dhacday badda ku la-atay ayagoo shaqo raadinaya, su-aal iskamaynaan weydiin. Maxaan ku idhaahdaa, dowlad la-aan baynu noqonnay oo sharci la-aan iyo fawda dhacday, su-aal iskamaynaan weydiin. Ilaa iyo hadda ayaynu 30 sano wareersannahay oo tiih ku jirnaa. Intellectuals iyo culummo iyo aqoon-yahano iyo siyaasi wax su-aal isweydiiya male. Su-aashu waa cadowgeena.
Fikirku waa cadowgeenna. Inaynu inta fikirno oo aynu wax isweydiino waa cadowgeenna. Ma rabno. Qof kasta oo su-aal keena wuxuu noqonayaa qof khaldan oo wareersan oo aan ummadaba la haysan. Sidaa daraaddeed waan ogahay aad iyo aad baad uga xun tihiin doodan xagga diinta ku saabsan oo aan maanta gelayo, aad baa uga xun tihiin. Laakiin waxaan inii sheegayaa, horta anigu dee dooda ma keenin, mana abuurin, mana samayna, waa lagu khasbo, maxkamad baan saarnahay. Midda kale, haddaan su-aal laysweydiin weligeed runta lama gaarayo, mushkulaadkeennana ma daaweynayno. Marka dadka mufikiriinta inay maaragtay wax ka fikiraan oo waxaan dadka caadigaa ka fikirayn ka fikiraan oo waxaan dadka caadigaa isku mashquulin isku mashquuliyaan waa hawshooda, waa hawsha Ilaahay u abuuray. Waad og tihiin bulshooyinka dhisan iyo dowladaha dhisan dadka 99.9% waxa weeye ma garanayaan ciddii u fikirtay nabaddan iyo dowladnimadan iyo khayrka ay ku jiraan. Dad yar baa u fikiray, laakiin dadka badankooda arrimaha kama fikiraan. Marka waxa weeye ma jeclidin fikirka. Waxaan idinka codsanayaa inaad u dulqaadataan, si fiicanna aad u dhegaysataan, dhugna aad u yeelataan, hadalkana aad dhuuxdaan, la yaabna aysan idinku noqin haddii la fikiro laysku dayo in problem la xaliyo.
Marka waxaan codsanayaa saaxiibadayda aan jeclahay all over the world, meel kastoo adduunka jooga, iyo familigayga memberskiisa meel kastoo joogaan, inay ii saamaxaan igana raalli noqdaan inaan sida ay wax igu muuqdaan aan ka hadlo oo aan sheego waxyaabaha masiiriga oo ummaddeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna dantooda ay ku jirto sidaan anigu u arko. Dhib kastooy leedahay oo dhinacyo badan leh way istaahishaa baan qabaa. Marka waxaan rabaa inaad ii saamaxdaan arrintaasood ii ogolaataan. Way istaahishaa in sacrifice noocaasa loo galo si dhibta aan ku jirno aan uga baxno. Arrinta kale oo aan rabo inaan halkan ka sheego, ka caddeeyo, waxa weeye, oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed aan u caddaynayo, gaar ahaan saaxiibadayda ila soo xiriiraya, waxa weeye aniga afkaarta aan buugga ku qoray iyo wixii aanan buugga ku qorin ee aniga opinionkayga ah, anigu kuma doodayo ilaa wa ilaa waa xaq, mana ku doodayo ilaa wa ilaa waa sax, ma ku doodayo. Keliya waxaan ku doodayaa aniga sidaan ayay wax iigu muuqdaan, aragtidayduna waa sidaan wey. Bal horta arrintaa waa inaad ogaataan. Waxaan kale oo keenayaa sababaha iyo adilada ee aniga sidaa wax iigu muuqdaan, sida waxay igu muuqdaan iyo sida aan wax u arko iyo waxaan buugga ku qoray. Haddii ay noqdaan wax rabasha oo aan macno lahayn, aanna la difaaci karin, dee waxa weeye waan ka noqonayaa aniga, waana ka toobad keenayaa. Ilaahayga cirkiga dhulka dhisana waa uga toobad keenayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa uga toobad keenayaa, waa ka raalligelinayaa, saaxiibadana si gaara ayaan uga raalligelinayaa oon uga toobad keenayaa arrintaas. Laakiin goormay noqonaysaa? Waa marka su'aale layga weydiiyo aragtiyada aan buugga ku qoray, jawaabna aan ka bixiyo, isla markaasna aan helo feedbacka dadku ay ka soo jawaabaan iyo dadka ila doodaya ra'yigooda aan helo. Maxaa yeelay dadka ila doodaya cidday rabaan ha noqdaan, waxa weeye aad baan usoo dhaweynayaa criticismkooda, aad baan naqdigooda usoo dhaweynayaa, aad baan ugu fiirsanayaa hadalkooda, aad baan rabaa inaan uga faa'iidaysto oo aan wax uga barto. Marka waxaan rajaynayaa dad aad aqoon u leh oo Soomaaliyeed oo intellectualisa oo diinta aad u yaqaan baa ila doodi doona, inaan ka faa'iidaysto oo aan wax ka barto. Markaan ayaga casharkooda helo, anna arko inaanan ayna difaaci karin wixii aan buugga ku qoray Macnana weyna ayna lahayn, aan ku qanco oo aan ogaado arrintaas, aanna difaaci waayo. Markaas dooduna dhammaato, waxaan bixinayaa ogeysiis kale ayaan bixinayaa oo opinionkayga ku saabsan, waana fikrad, awalba fikrad bay ahayd. Qofku fikrad uu qabay inay khaldantana ceeb ma aha, anigana ceeb uma haysto, ceebna aniga iguma ahaa inaan khaldamo, ceeb iguma aha. Mana odhanayo mar walba anaa saxan, anaa kidaaya, ma odhanayo, xaasha lilah. Laakiin keliya waxaan ini leeyahay, war aniga sida tanay wax iigu muuqdeen, ilaa iyo haddana waa iigu muuqdaan. Bal aan arko dhinaca kale jawaabtoodu siday noqoto, bal aan arko yacni meelaha aan wiigga ka ahay oo aan ku xadgudbay aan arko. Markaa kabacdi ayaan bayaan cad ini siinayaa. Sidaa daraaddeed ku caloolfayoobaada. Anigu dad badan oo saaxiibaha waxay leeyihiin, war yacni culummada Alictisaam oo cilmiga badan oo diinta oo dhan aadka u yaqaana oo xoolaha badan haysta oo waddankii oo dhan iyo maraakistiisii haysta, adiga iskama difaaci kartid, lamana challenge garay kartide kida. Anigu maanaaba rababa, aniga challenge maba u socdaba. Qofna inaan inta la challenge galayo aniga ka qaalib noqdo maba aha hawshaydaba. Qofna inaan ka adkaada ma aha hawshayda. Dood aan galay inaan ku guulaystana ma aha hawshayda. Inaan ku guulaysto iyo inaanan ku guulaysan agtayda waa sawaa, waa ka simantahay. Keliya waxaa muhim ii ah inaan aragtidayda iniin sheego oo aad ila aragtaan. Laakiin dhinaca kale oo dadka ila doodaya, waan jeclaan lahaa inay fikraddeedoo kale saas u qabaan oo ayaga laftigoodu hadday arkaan inay khaldan yihiin ay qirtaan. Laakiin taa ma rajaynayo. Sababtaan u rajaynayna waxa weeye, fi lxaqiiqa waxaan tuhunsanahay inay qabaan inay alfirqatu naajiya yihiin. Waxaan tuhunsanahay inay qabaan wax alle waxay aaminsan yihiin inay caynul xaq yihiin, yacni xaqii dhabtaha inay yihiin. Waxaan tuhunsanahay inay u malaynayaan hadday erey dhahaan kii Ilaahay yidhi inuu yahay. Ma filayo inay soo gaareen mustawaha ah inay kala soocaan aragtidooda iyo midda Ilaahay. Laakiin si kastaba ha noqoto, waxaan filayaa dadweynuhu ayaga ayaa xakama, ayaga ayaana kala sooci doonaa insha Allahu tacaala. Khayr iyo barakaan inii rajaynayaa. Dooddu waa inoo bilaaban doontaa. Ha degdeginina, go'aan deg dega ha qaadanina, intii itaalkiina cadaalad sameeya. Intaasaan warkayga ku soo koobayaa saaka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.